Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, isku-duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa maanta kormeer ku tegay yada waxbarasho ee gobolka Awdal, waxaana ay socdaalkoogan ay ku wargelinayeen dhammaanba ardayda dugsiyada wax ka barata inay ka qayb qaataan maalinta berite ah xuska dabaaldega sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay aasaaska qarannimada Somaliland. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdirashiid oo isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay.
Guud ahaan bahda waxbarashada, gaar ahaan bahda waxbarashada ee gobolka Awdal, haddii ay noqon lahaayeen macallimiinta, maamulka gobolka ee waxbarashadu, intuba berritoole waxaan rajaynaynaa in ay si wacan uga qayb qaataan. Annagoo wasaaraddii waxbarashada, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashadana goobjoog baan ka ahay oo waan idinla joogaa. Markaa berri in muuqaal wanaagsani inaga muuqdo oo qarannimo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo 2000 iyo arday, 2000 iyo dheeraadkaa arday ee la diyaariyey si wacan oo nidaamsan oo nabadgelya ku jirto oo horumar ku jiro ay uga qayb qaataan, oo ay macallimiinta iyo maamulkuna ay garab socdaan oo si wanaagsan ay u nidaaminayaan, oo aynay ahayn ardayda oo keliya aan loo sii daynin.
Ista kale, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Cumar Suldaan Indhamood ayaa guud ahaanba isaguna dhankiisa baaq u diray ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Boorama.
Oo berriya, taasoo uu ku boorinayo sidii maaragtay waxbarashadu xuduudeeda iyo nidaamkeeda ay u muujin lahayd iyo siday ugu heelan tahay maalintaa iyada ah ayuu ku boorinayaa. Markaa iminka saaka waxaanu maraynaa iskuullada sare baan maraynaa. Iminka waxaan ku sugannahay dugsiga sare ee Ardaale, halkaasoo ula kulmay maamulka, macallimiinta iyo ardayda, gaar ahaan kuwa loogu talagalay berri inay 18-ka May ka qayb galaan, oo maaragtay markaasi arday kasta loogu talagalay calanka Somaliland inuu haysto. Hadday ardayda halkan laga rabay waxa weeyaan maamul soo 100 me 100 arday baa laga rabaa. Guud ahaan ardayda gobolka berri maraysa waxa weeyaan 2000 iyo saa'id weeyaan inta loogu talagalay, oo arday walba loogu talagalay calankii Somaliland inuu sidaa u warfiyo, oo loogu talagalay maaragtay masala 100-ka arday berri ee Ardaala ku sugani 100 calan bay haysanayaan iyo board weyn oo loogu talagalay dugsiga magaciisa halkaasi weeyi. Markaa wasiirka maanta wuxuu ku sugan yahay Boorama, wuxuuna marayaa, sidaan horeba inoogu sheegay, iskuullada, sida nidaamka waxbarashadu u socdo iyo sida maaragtay ciiddaa berri nagu soo foole looga qayb qaadan lahaa.
Axmed Diriye Ciltire, shabakadda wararka ee caalamiga ee xeega news.com, magaalada Boorama.